Kadib kulan maanta ku dhexmaray madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Taliye Mahad Salaad iyo la taliye sare Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kulankaasi ka soo baxaya in dhinacyadu ay gaareen is-afgarad. Xubno ka qayb galay kulankaasi ayaa warbaahinta Nation Somali TV u sheegay in dhinacyada ay isku afgarteen in Sheekh Aadan Madoobe loo dhiso Koonfur Galbeed, isla markaasna uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee xisbiga GSP ee Koonfur Galbeed, halka la taliye sare Xuseen Sheekh Maxamuud loo wado in loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka lana xalmarin doono. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore haddana ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid loo diyaarin doono in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Wararka aan helnay ayaa intaasi ku daraya in taliyaha hay-adda sirdoonka Mahad Salaad isna lagu qanciyey in uusan u tartamin madaxweynaha Galmudug, taas beddelkeedana uu sii joogo hay-adda sirdoonka qaranka. Kulankan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu go'aamiyey in Wasiir Axmed Fiqi loo magacaabo hogayaha xisbiga GSP, xilkaas oo dhowaan uu iska casilay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Lama oga in Wasiir Axmed Fiqi uu ku qanci doono xilka hogayaha xisbiga GSP, balse ilowareedyo ku dhow dhow wasiirka ayaa inoo xaqiijiyey in Wasiir Fiqi uu durba iska diiday xilkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in berri uu tago xisbiga GSP, halkaas oo kulan uu kula yeelan doono xubnaha xisbiga GSP si loogu wada qanciyo looguna dhawaaqo musharaxiinta xisbiga GSP ee maamul goboleedyada, gaar ahaan kan Koonfur Galbeed, iyo dhammaystirka xilalka bannaan ee xisbiga GSP.